Jaamacaadka dunida ee caanka ee waaweyn, akademiyaadka waaweyn ee dunida, waxaa jooga qaybo ka mida rag akademiyiin iyo baaxithiin ka warrama oo saadaaliya mustaqbalka umamka. Mustaqbalka umamka sidee loo saadaalin karaa? Mustaqbalka dad leeyahy taariikhdoodaa la daraaseeyaa. Mathalan, haddaynu daraasayno 50kii sannadood ee ugu dambeeyey sidaynu u fakeraynay, sidaynu u dhaqanay, waxaynu samaynay, datada haddii la helo, haddaynu maanta magaaladan Hargeysa la daraaseeyo intay daroogo cabto, intay khamri cabto, intay sigaar cabto, intay qaad cabto, inta saacadooda ay sheekayso, inta ay waxbarato, inta aanay waxbaranin, inta saacadooda ay shaqayso, inta aanay shaqaynin, taariikhda haddii laynoo qoro oo datada aynu helo, waynu saadaalin karnaa 10ka sanadooda soo socda ama 20ka sanadooda soo socda xaggaynu degayno, sidaynu u ekaanayno, maxaynu noqon karaynaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan akademiyaadka waaweyne caalamka rag baa fadhiya taariikhyahano taariikhda daraaseeya, waxa laga rabaana uu yahay inay mustaqbalka saadaaliyaan. Mustaqbalka maxay u saadaalinayaanna? Iyagoo ka dhimbiil qaadanaya waxa maanta jooga iyo wixii shalay joogay. Maanta wixii ka horreeyey, wixii dhacay waxaa la yidhaha waa taariikh. Shalay laga bilaabo ilaa iyo dunida maalintii la abuuray wixii dhacay waa taariikh. Maanta waxa joogana inta badan waa siyaasad baa la yidhahdaa. Berritana waa futureka loo socdo, waa meesha la hindisaya in la dego. Xaggaynu degaynaa inagu? Haddaynu taariikhdayna daraaseyno nidhaahno imise iskuul baa waddankeena ka furan, imise jaamacadood baa ka furan, imise waxbaa la dhigtaa, waxaynu dhigana qualitygiisu waa intee, mustaqbalku muxuu noqonayaa, waxaynu haysanaa waa waxaasiye, waa saadilan karnaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka qisaska uga warran baa Ilaahay leeyahy, waxay mudan yihiin inay fakeraan, si ay u fakeraan oo mustaqbalkooda ugu bineeyaan oo maxaa soo socda loo garan karo. Ayaynu u baahanay inaynu daraasayno waxa hadda jooga. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambe, cidhibta dambe waa goorma? Waa mustaqbalka, cidhibta soo socota waxaa iskale baa Ilahay yidhi lilmuttaqiin. Taariikhdii hore markii laynooga warramay ayaa la yidhi: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambena ahlu taqwaha iskale. Taariikhda waxaynu u daraasaynaynaa inaynu garanno kumaynunay. Bini aadamku inta badan uu iska faanaa un, faanku waxba ma taro, laakiin dadkani maxay yihiin oo xaqiiqadooda ah? Waxay yidhaahdaan ma nihin ilaa taraakum taariikhiya mooyaane, taariikh isdaba socotay unbaa tay. Hadday tay bulshadaad la noolayd, waxbarashadaadii, dadkaad kusoo dhex jirtay, meeshaad joogtay, environmentkaad la dhaqantay, waxaad ka shaqaysay, waxaasaa taariikhdaada nololood bay sameeya. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan taariikh ururtay unbaa tahay. Haddii adiga laftaada aad rabto inaad sogaato wixii aad soo martay unbaa la daraasaynayaa, taariikh ururtay unbaa tahay. Markaa Qur-aanku taariikhda markaa si xoogan buu uga warramaa. Taariikhda uu Qur-aanku ka warrama waxaa ka mid ah waxay Nebi Maxamed u tahay mucjiza, waxyaabaha sugaya inuu nebi Ilaahay yahay. Waayo, min anbaa'i alghayb baa Ilaahay uga warramay aan bini aadam Carabta joogaa aanu ogaan karin. Taariikhdaa looga warramay waxay caddaynaysaa in loo waxyooday, weliba taarikh wada xaq ah oo run ah, dhacdooyin aan dadkii wakhtigaa joogay waxbaba badan ka ogeyn ama Jaziira alcarab dadkii ku noolaa aanay aqoon u lahayn. Ayuha alaxiba, taariikhda muhiimaddeeda waxaan idinka tilmaami karaa. Waxay yidhaahdaan umamka marka la dhisaya, bay yidhahdeen, waxaa jira laba taariikhood oo ummad waliba leedahay. Dad waloo dunida soo marayba laba taariikhood buu leeyahay. Axad alculamaa almuslimiin baa wuxuu u bixiyey, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaarikh alkabiir, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaarikh asaqiir.
Taariikh ilkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummaddu wixii wanaagsanaaya ay lahayd, wixii ay halyeeya lahayd, wixii ay dunida ku soo kordhisay, wixii ay taariikh fiican lahayd ee ay ku faani karto, waxna ku dhisan karto, waxaa la yidhahdaa taariikhulkabiir. Ummadda aad rabto markaa hankeeda, shaxdilhimam, ummadda la rabo hankeeda in kor loo qaado, waxaa looga warramaa taariikhulkabiirkii ummaddu ay lahayd. Mathalan Yurub iyo North America waxay rabeen inay dunida gumaystaan. Waxyaabaha ay inoo dhigaan waxaa ugu badan taariikhulkabiirkooda. Markaa raggoodii wax soo saaray, raggoodii cilmiga lahaa, fulaan oo hebel oo saynisyahana biologyga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo meel heblaayo joogay baa chemistryga intan kusoo kordhiyey, fulaan kaloo hebela oo meel heblaayo jooga electricityga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo hebela. Markaasaad suurad baad qaadanaysaa, show ninka cadiba waa wada cilmi soconaya. Ilan waxaa laguu sheego nin cad iyo nin cad iyo nin cad iyo nin cad oo waxa kan keenay. Waxay dadka u dhigaan markaa taariikhulkabiirkooda. Ummadda aad rabto, ummad kastana waa leedahay taariikhulkabiirka. Ummadda aad rabto inaad gumaysato ama disho ama hanka laga dilo ama la gumaysto, waxaa loo akhriyaa bay yidhahdaan taariikhu saqiirkeeda, wixii ay dhib soo geysatay, berigii ay jaahilka ahayd, berigii ay qaawanayd, berigii aanay waxba haysanin, berigii ay kan ahayd. Iminka haddaad aragto Afrika marka laga sheekaynayo, Afrika meeshii madow uunbaa kamaradu qabataa, mid Afrikaan oo aan dhar haysan oo qaawan, ama mid Afrikaan oo gaajo lasii baktinaya, ama mid Afrikaan oo caynkana. Afrika taariikhdeedu ma intaasaa? Maya. Taariikh cilmiyeed ballaadhan bay leedahay, taariikh soo jireena bay leedahay, taariikh xadaaradeed bay leedahay, taariikh islaamiya bay leedahay, taariikh islaamka ka horreysay oo badan bay leedahay. Laakiin taariikhdeedaasoo dhan lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa intay jabtay iyo sidii ay ahayd, iyadoo la gumaysanayo, iyadoo silsilada lagu xidhay, iyadoo kan lagu xidhay. Mathalan, haddii maanta taariikh saqiirka reer galbeed aynu akhrino, wax dambe oo reer galbeed leeyihiin maydan rumaysateen. Oo iyagu waxay nooga warrameen taariikhda intoodii ay islahaayeen way qurux badantay, laakiin intuu dad gumaystay, intuu dad xumeeyey. Maraykan baa la leeyahay. Maraykan hadduu ka waran dad boqolaal milyan gaadhaya intuu xaaqay meeshoodii degay. Iminka Israa'iil baa laga qaylinaya, la leeyahay kumaankum dad ay leynaysaa ee meeshoodii degaysaa. Ka warran ninka malaayiin dilay, malaayiin madow iyo malaayiin Red Indians, malaayiin kuwana intuu xaaqay oo badhna xabad ku dilay, badhka kalena Yurub oo dhan baa meesha tagtay oo gobol gobol u qabsatay intaanay dee isku darsanin Maraykanku. Midna waa dilaa, ka kalena xeryo qaxoontu u furaa, dabeetana wuxuu siiyaa bustayaal furuq la mariyey, xanuunkan furuqa la ydhaho. Inta kalena furuq iyo tiibay bay u dhimataa. Ummad dhan oo malaayiin ahayd baa la xaaqay, aan waxba laga soo reebin, laakiin lagama sheekeeyo, waayo waa taariikhu saqiirkoodii. Ingiriis iyo Yurub iyo intay bini aadam gumaysteen, ka warran intay dad dusha intay ka fuuleen la xambaari jiray, ama webiyada lagaga tallaabi jiray, ama la dhibi jiray, ama intay dad soo qabqabtaan, Belgium oo kale intay dad la soo qabto. Weligaa ma maqashay zoo bashariya? Maxaa la yidhahaa, xadiiqat alxayawaan baa taqaanin soo maaha? Xadiiqadan lagu xareeyo xayawaanka kale noocay dadku ugu daawasho tago. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo xadiiqa alxayawaan albashari, xadiiqadii xayawaanka dadka ah. 270 qof oo u dhashay Kongo intay qaadeen oo Belgium la dejiyey oo xero loo sameeyo, meelo la dadejiyey, iyagoo buulkoodii yaraa iyo islaantii iyo odaygii iyo midxinkoodii yaraa iyo maxaa la yidhaahdaa hadhuurkii yaraa ay cuneen, wixii intaa la sawiro iyagoo dadoo nooloo la dhigo, ayaa dadku tigidh goosanaya, lasoo daawanaya, lasoo maraya, sidana libaaxyada u daawataan oo kale maarag. Wakti baa la joojiyey, 1958 baa kii u dambeeyey laga joojiyey. 1958 ma waqti horaa? Intii ka horreysay oo dhan waa la daawanayay.
Sida xayawaankay meelo ku xaraysnaayeenoo inta dadku tigidh soo goostaa buu yimaadaa, dabeetana waa lasoo daawadaa. Haddaynu ka warranno markaa taarikh saqiirkii boqortooyada Maraykanka aan dunida calankeedu ka dhicin baa lagu yidhi. Haddaan ka warramo taariikhda boqortooyada Ingiriis ee aan taariikhda calankeedu ka dhici jirin, intay ikhtiyaalaad isku samaysay, intay mu'aamaraad samaysay, intay dagaal gashay, intay iskhiyaamaysay, intay naaga kala boobtay, intay xumo samaysay haddii laga warramo, intay dad masaakiina laysay, intay dal ugu duushay daroogada cab. Ingiriisku waa waddanka intuu dad ku duulay ugu duulay darooga waa inay cabtaan, afyuunkaa cabbaysaan, haddii kale waa laydin dilayaa. China wakti 8 sannadood ku dhow ayay marna 4 sannadood, marna 3 sannadood, 8 sannadood wakti ku dhow bay dagaal ku wadeen ah oggolaada inaanu opiumka, afyuunka, inaanu waddankiina keenno oo qasab ku keenno oo iibino dadkiinu cabbaan. Markaasaa loo baryo tegay. Inta la tegey, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankoodii baa la yidhi: "Walaalayaal, baalkani dadkayga buu mariyey, 100,000, 100 milyan bay marayaan dadkayga darbi jiifka ahi, hana laga daayo." Baarlamaanka Ingiriis oo dhan baa u codeeyay inaan laga joojinin. Hal nina baa yidhi ha laga daayo. Waa taarikh saqiirkooday ka mid tahay. Idan adiga marka lagu barayo taariikhda, taarikh saqiirkaagaa lagu dhigaa. Iminka marka laydiin dhigayo taariikhda islaamiga, ma jiro taariikh islaamiga oo la dhigo iskuullada caadiga ah ilaa iyo Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii baa laga warramaa. Maxaa laynoo daba wadaa Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii? Muslim dagaal ka dhex dhacay. Muslimiinta taariikhdoodu ma intaasaa inay beri isdileen miyaa taariikhda muslimku? Waa taarikh saqiirkeenna. Idan waxaa la rabaa adiga marka taariikhdaada laga warramaya in taarikh saqiirkaaga la dhigo. Xataa innagaa qaabka u dhaqana. Maalan in Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo oo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innaga waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa oo dadku wuxuu ka warramayaa intii mashkiladeedu. Horta ummadda aan taarikh saqiir lahayni ma jirto, waayo insaanku waa khata, waa min tabci bay ka mid tahay, waa inuu gafo. Laakiin dadka markaad kor u qaadayso waxaa la dhigaa taarikh kabiirka. Taarikh saqiirka goorta quree la dhigaa wax weeyaan marka aad rabto inaad muujiso waddadaa inaan la marin oo dadku meeshaa inay ka weecdaan. Sida awgeed muslimiinta taariikhdoodii markaynu ka warramayno, maxaa muslimku dunida kusoo kordhiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dowladihii muslimiinta. Xataa markaynu taariikhda dowladaha muslimiinta ka warramayno, boqor baa boqor bedelay ama boqor inqilaabay ama dagaal qaadaynu ka warranaa. Waxay yidhaahdaana ummad kasta oo dunida soo martay taarikh saqiirkeeda ugu badani wuxuu ku jiraa, bay dhahaan, jaanibkeeda siyaasiga ah. Ataariikh siyaasi akharuhu waa taarikh saqiirka umamku ay leeyihin buu u badan yahay. Laakiin xadaarada dunida maxay kusoo kordhiyeen? Tana axad alculamaa, Zuhayr Xamdaan, wuxuu qoray lix volume book ah oo la yidhaahdo Aclaam Alxadaara Alcarabiya Alislaamiya fi alculuumi alasaasiya waltatbiiqiya, halyeeyadii taariikhda ama xadaaradii islaamka iyo carabta ay wada lahaayeen ee ku saabsan alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, yacni pure science and applied science ku saabsiisan. Waxa uu ka warramayaa 2400 oo caalim ayuu u tarjameeyey, mid walba magaciisii, meesha ku dhashay iyo ibdaaciisii iyo injaazaadkiisii, wuxuu dunida kusoo kordhiyey iyo mu'alafaadkii, kutubtii uu qoray iyo waxaa maraajicdii iyo masaadirtii uu noqonaya ama taarikhdiisa ku qoray. Waxaa laga yaabaa 2400 haddaan iminka idin weydiiyey inaydan qof ka garanin. Waa 2400, laakiin dhowrka boqolo reer Yurub inaa wada garanaysaa ilaa xad.
Yani culamadaasi wixii ay ka tageen, Ibnulhaytham haddaanu jirin lahayn, maanta muraayadan aan gashanahay dunida may taalleen. Ibnulhaytham haddaanu jiri lahayn, kamaradan wax sawirtaa ma jirteen. Ereyga camera meeshu ka yimi ma taqaanaa? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa soo loo qaatay carabiga ahayd, qumraankiiba camera isu beddeshay. Bayruni, Ibnu Sina, Razi, yani cilmigan sayniska maanta dunida yaalla culamadii wax kusoo kordhisay. Matalan Doctor Rushdi Rashid. Doctor Rushdi Rashid waa professor asalkiisu Masri yahay, jaamacatu Baris jooga. Waa nin ku takhasusay xisaabta iyo philosophiga iyo taarikh alculuum. Macad ku yaal meesha jaamacadda oo isaga iyo niman kale oo nimankaa gaaleedii wada joogaanba wuxuu qoray saddex volume kitaab ka samaysan oo ku saabsan un taariikhdii cilmiga ay kusoo kordhiyeen muslimiintu dunida. Waa saddex volume kitaab ka samaysan. Waxa uu ka warramayaa gaar ahaan xisaabaadka iyo waxa kan. Khawaarzimi, Moxamed Alkhawaarzimi haddaanu dunida joogi lahayn oo aqoontiisu aanay jirin, dunida maanta combyuter ma jireen. Computerisku maxay ku shaqeeyaan? Algorithm soo maaha? Ereyga algorithm ma taqaanaa wuxuu yihi? Alkhawaarzimi magaciisii ay kari waayeen weeyaan ayaa saan loo qoray. Alkhawaarzimi si aad u qori lahayd ayaa algorithmkan la sheegaya waa magaciisa laftiisii. Waa ninkii soo kordhiyey cilmi aljabar iyo logan iyo waxaan la idiin dhigo. Khawaarzimi baa iska leh, isagaa keenay. Waxay leeyihin haddaan Khawaarzimi joogi lahayn, computer science maanta ma jireen, computerna dunida ma ooleen. Waa raggii basekan u dejiyey, laakiin cidi kama waranto. Mathalan Fuad Soskin. Fuad Soskin waa caalim Turkiya, dhowaan dhintay baan rajaynayaa. Waa caalim Turkiya. Turkiya wuxuu ka cararay Cadnaan Madrasiya markii la xidhay, inqilaabka dhacee la leynayey, waayo wuxuu ka mid ahaa 147 professor oo jaamacaadka laga eriyey. Askartii markay Turkiga inqilaabtay 1960 ayay brofesoradii ay islahaayeen waxbay kordhin karaan iyo diin bay ku shaqo leeyihin, 147 professor baa la eriyey. Dabeetana markaasuu Jarmalka tegey, institute raacsiisan Cologne University buu sameeyey. Institutekaasi wuxuu ku qoray intii uu joogay, waxaan u malaynayaa 35 sannadood meelahaasuu malaa institutekaasi joogay. Waxa uu soo saaray encyclopedia ka kooban 19 volume. Encyclopedia muxuu ka warramayaa? Aturath alcarabi bes, wixii muslimku qoray iyo kutubtii iyo bugaagtii iyo cilmi iyo diin iyo waxay doontaba ha noqotee, wixii muslim qoray buu ka warramayaa. Wixii muslim qoray baa wuxuu ku ururiyey. Waa kitaabka in laga warramo magaciisa iyo ninka qoray iyo taariikhdu qoray iyo caynkan. 20,000 oo volume wax ku dhadhow, 19,000 oo volume ayuu ka qoray. 19,000-ka ee volume ee injaazaadkii muslimiinta ah dunidao dhan baa tarjumatay. Jarmal baa loo tarjumay, af Ingiriisaa loo tarjumay, Faransiis baa loo tarjumay, Spanish baa loo tarjumay, Talyaana loo tarjumay, Jabanis baa loo tarjumay, afafka caalamka o dhan baa lagu tarjumay. Waxyaabaha gariibka kutubtiisa ku jira waxaa ka mid a markaa akthar masaa'ilka sayniska la yidhaha hebel oo Talyaaniga joogaa soo saaray hebel oo ayuu dhammaantood beeniyey. Mid walba kitaab buu keenayaa ninkii qoree muslimka ayaa ugu horreeyay kan 5 qarni, 6 qarni, 4 qarni. Walidaalika baa Jarmalku waxay soo saareen documentary film ka warramaya 2000 oo kitaab oo muslim qoray oo intay jeldiyada ka gooyeen gaala ay sheegatay. Waa 2000 oo kitaab oo saynisyahana, ma aha kutubteennan diinta iyo Qur-aanka iyo xadiis ka warramaya maaha. Waa 2000 oo kitaab buu ka warramayaa ee documentary filmka af Jarmalka ku hadlaya oo muslim qoray, laakiin inta baalasha laga rifay un cid kale ay sheegatay.
Ilaa xad la tilmaamayo aqoon badan maanta oo cid loo yaqaano. Matalan gravity yaa loo yaqaana inuu leeyahay? Soo Newton maaha? Culimo ka horreysa muslimiina ka warrantay, laakiin Newton wuu calculate gareeyey masaa'il badan oo maanta laga yaabo marka laydiin dhigayo, ilan dee taariikhdii reer galbeed baa laynoogu dhigaaye, in saa u qoran tahay baa si aada uga gedisana. Matalan Fuat Sezgin wuxuu kaloo dib modelkoodii u sameeyey 930 invention oo muslimku lahaa buu dib u sameeyey oo modelkoodii hadda yaallaa macadkaasi. Waa 930 inventions ah, technology ay soo saareena, oo markaasi intuu dib u dhisay madxafka yaalla, madxafka Jarmalka ku yaalla. Waxaan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, innaga waxaa laynoo dhigay taariikhu sagiirkeennaynu wada haynaa. Wax walba intii aynu jabnay wixii dhacay baynu haynaa, laakiin intii aynu dhisnayn ama se jirray wixii muslimku sameeyey ama qoray ama ka warramay cid badani kama warramay. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, taariikhda waxaa u baahantiin inaad xoog u daraasaysaa, ama ha ahaato taarikh alculuum. Taarikh alculuumka waxa weeyaan science history. Taarikh alculuum waa subject maanta jaamacaadka lagu dhigo oo caadi ah oo lagaga warramo wax waliba xaggay ka yimaadeen, say u soo dhismeen. Ma jiro qof bini aadamo intuu meel iska fadhiisto u riyooday oo dabeetana wax cusub soo saaray, ma jiro. Qof waliba wax jiray oo uu soo bartay buu wax ku dulbineeyaa. Taariikhda cilmigu markaasi ma aha taariikh ay dad gaari leeyihiin, bini aadam oo dhan baa wada leh, bini aadam oo dhan ayaa wada leh. Ha ahaado ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda, ha madoobaado, ha caddaado, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, bini aadam oo dhan buu ka dhexeeya. Waayo mar kastaba bini aadamku wuxuu soo saaro qolaba qolay u gudbinaysa. Maanta xadaaradda reer galbeed ma jirteen haddaan xadaaraddii islaamiga ahayd ka horreynin. Iyagu waxay nooga dhigaan in Griigii ay cilmigu ka soo bilaabmay iyo falaasafadoodii, dabeetana Romanskii ku xigeen, dabeetana European Renaissance, dabeetana casru tanwiir, dabeetana Industrial Revolution, kadibna modern science. Cilmigu inuu intaa iyabaa la idin sheega sawiray. Xataa inta Greek iyo Romanska Yurub waxay ka baratay muslimiinta, may ka baranin Greek iyo Romans. Waktigii aqoontoodu taalla Yurub meel madow oo aan buugii qalinba oolin bay ahayd, waxna la qorin, waxna la akrinin. Laakiin yaa xifdiyey wixii ay Romanskaas iyo Greeku ka tageen? Muslimiintaa tarjuntay.